Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan meel kasta joogtaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay waqtigii waayaha hadii wacnaado. Waxaan idinku salaamay hadba cimilada aad joogtaan sida idin tahay amba waqtigaad joogtaan ayaan idinku salaamay. Halkan waa Laac TV, waa Amri Xaaji Macaale Amar Nagataa oo idin dhehayso is aragti dambe oo xiise leh. Asxaabay, mar haddaad i aragtaan waxaan u malaynayaa inaan wax idiin sido, waaba idiin sidaaya. Maanta waxaan rabaa hadduu la yiraahdo inaan ka hadlo barnaamij yar oo walaalkeen BK kii hore uu tegay, ma ogtahay, care ayay ahayd. Maantana waxaan sidaa farxad iyo wanaag iyo walaaltinimo. Waayo hadduu qofka bini-aadamka ah oo uu yidhaahdo abaayo amba aboo waa gafi, iga raali ahaw, iga raali ahaw, meel loo baxa male, madaxa korkiisana meel la taabto male, ilaahaana gafin. Walaalkeen Soomaaliyeed Maxamed BK, BK waxaan leeyahay waad mahadsan tahay, annagana waa kaa qabnaa raaligelintii aadna siisay haddaan nahnay reer Muqdisho shacabkeedii. Waxaan leeyahay shacabka reer Muqdisho ha loo kaco walaalkeen, waayo waa walaalkeen Soomaaliyeed. Fartaada xumaata falaq makaaga go-eysaa la yiri. Waayo wuxuuna yiri waan gafay, waan qaldamay. Dadkii dhahayay baq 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 caycaytamayay, marka anaga wax ka sheegno amba oo aan anaga dhahno waxaan wuu nagu qaldan yahay, waa noola gafay, anaga markaa kaceeno xumaan ma aha, markaa hadlayno xumaan ma aha. Waayo waxaa aragtid ku hadalaa la yiri, waxaad doontid ha sheegin. Shalay aniga weligay qof kuma daba dhigin, mana waxna kama sheegin, laakiin dheriga karka waxaa ka keena la yiri kuleyl. Walaalkeen waan aragnay, wuxuu yiri waan qaldamay, gefna wuu dhacaa, ma gafana waa Ilaahay, Ilaahay ayaa waxba ka qaldamin. Annaga waxaanan addoon Ilaahay, addoommadana mid aan gafaynin amba wax ka dhacayna ma jiraan, sax? Dee inankii walaalkeen ahaa waad aragteen si fiican uu u hadlay. Waana anagana waxaan bini aadanaan nahnay, addoomaan nahay, dad Islaam ahaan nahay oo wax fahmayo oo haddana garaad leh. Dee hadda maanta haddaa Soomaali intay isdishay ayay haddana heshiisaa, meel la kala aadayo ma leh. Waa wiil iyo abtigiis. Maanta aniga garbaheyga waaye ummadda Soomaaliya meel kastay joogto. Asagana wuxuu yiri sidoo kaleeto waan gafay, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iga raali ahaada. Cimaamada ka dhacdana waxaan rabnaa oo sheegay walaalkeen in aan ku celino, annagaa wax ka dhigi karno. Shalay annagaa wax ka dhigin haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, idinkaa wax ka dhigteen, annaga dhanaa wax ka dhigi karno. Qofkeena xun hadduu oo la tuso xumaantiisii oo qaatay, waxaa la rabaa in aan dhahnin oo hebelka saasuu yiri maxaan ku falayaa, inaad dhahdid maaha. Walaalka hadduu ku yiraahdo iga raali ahaw amba iska kee cafi, haddaa cafi weyso qofka ku yiraahdo cafi, adigaa dembiga korka lagaa saarayaa. Waayo waxaa tahay uqdad low, annagana uqdada ma naqaano, ciyaal xamaraan nahay. Marka waxaa weeya walaal, shacabkeena Soomaaliyeed, Soomaali weyn meel kastaad joogtiin, Raas Kambooni, Raas Caseer, walaalkeena raali ahaadoo dhahay, gefkiisana wuu qaatay. Hadda labadiiba iskaga kay dhex qaladou yiri, siyaasaddii iyo waxaa iskaga kay dhex qaldeen muu yiri, iyo ii sheeg iyo fanaanka inaa ahay iyo inaa siyaasi ahay ayaa iskaga kay dhex qalatay. Qofka adiga shacbiyadaada iyo shaksi ahaantaada iyo dadkaada iyo laguma diidayo, laakiin kor waxaa laga wadayaa Soomaali weyn, dad shacab ayaa ku daawado. Aniga qabiilkayga kaliya uma daawadaan, reer Muqdisho kaliyana ima daawadaan. Waan aaminsanahay, waxaan ahay qof Af Soomaali ku hadlayso, Soomaali weyn inay daawanaysana waan aaminsanahay, waan ogahay, waana ku tashtaa. Waayo idinka la-aantiin anaga wax ma nihin. Shacabkaas maanta hadday iga soo qayliyaan ilaa iyo makaseen, waa inaa waxay rabaan aan sameeyaa, waxay ku qancayaan waa inaan sameeyaa. BK wuxuu yidhi aniga waxaan aadayaa magaalada Muqdisho. Reer Muqdisho waxaan leeyahay aad ha loo soo dhaweeyo. Haddaad joogo aniga wallaahi gacmo furan ayaan kusoo dhaweyn lahaa, laakiin ma joogno. Dadka jooga ayaa waxaa leeyahay reer Muqdisho soo dhaweeya, reer Jigjiga hadduu idin yimaado sidoo kale soo dhaweeya, reer Noobino anagaa u joogna, waan u joognaa, insha Allah waan soo dhaweyneynaa. Gefkina Ilaaha gafin maahane, bini-aadamka wuu gafayaa. Anaga walaalkeen BK xumaan kuuma qabin, horta aan kaa dhaadhacsiiyo. Waxaan kaaga xanaagay kaliya meydkii oo noo yaallo inaa xaflad dhigatay, inaad aad haddana tiri ha iska harto, ha iga ahaato. Marka dhib kale ma jiro. Haddii okiyaalaha greenka waa lagaa siibay, okiyaalo waydaa lagu gelinaa marka oo wax aad si fiican wax ugu aragtid.
Ookiyaalaha greenkana waa iska siibtay. Waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawow BK. Shalay sidaa noo ahayd, aniga heesahaada waa jeclahay, laakiin markaa aniga maalin hore aada kaaga xanaagay, waayo waxaan dhahay gurigeyga ma laga shidi karo qofa aniga ii dir raxaynin heesihiisay ku dhegeystaa, ma dhegeysanaya. Shacabkana Soomaalida inuu saas yahay umalaynaya badanaa inta badan. Hadda intii wax u qabtay waxaa leeyahay walaalayaalow iska cafiya. Dad badan oo dambiilayaal ah oo jiraan oo dembi dadka galeen oo haddana oo ku ag jooga wax ka qaadi karin, laakiin anaga waa fanaankeena, waa walaalkeena, wuu noo imaaday, wuuna jecel yahay. Shaydaan ayaa qaaday iyo xoogaa arrimo jira, Ilaaha og, laakiin sadar muuqo su-aal ka dhanaa layiri, culays badan inuu jiraa laga yaabaa. Soo dhawow ayaan ku leenahnay. Magaalada Muqdishoa sheegaysaaye, magaalada Jigjiga, Boosaaso, meel kasta aad tegeyna ma jirto. Shacabkeena waxaa leeyahay hala soo dhaweeyo walaalkeena. Waxaan idinkana idinka codsanayaa reer Muqdisho hadduu imaado walaalkeen inaan soo dhaweyno ayaan rajaynaynaa insha Allah. Dad badan oo yaqaano oo madax ah ayaa u joogo, oo uu kamid yahay fanaankeena da-da yar, mas-uulkeena fanaaniinta waa beri, guddoomiyaha kooxda Nimcaan Cabdiraxmaan, Nimcaan Hilaac, mas-uul sare wadani. Waxaan leenahay wuu kusoo dhaweynayaa. Anigoo Amar Nagtaan haddaa inta noo imaado iyo reer Laacna aad ayaa kuu soo dhaweyneynaa. Waxaa tahay fanaankeena, waana ku jecelnahnay, naceebna kuuma qabna BK. Qof Soomaaliya amba fanaan Soomaaliyeed aan wax u qabno annaga haba yaraatee ma jirto. Odayaasha siyaasadda isku haysto iyo hala kala saara le bis fanaaniinta iyo isheeg dhaqaatiirta iyo macalimiinta. Siyaasi anaga ma nihin, qorana ma qaadano, waxna ma dilno, waxna ma sheegno, laakiin waxaan sheegnaa wanaaggaa gudbinaa. Dadweynaha hanuuninaa, hasaabinaa, dantow hagnaa, ma harsane wayna howlgalnaa. Ya marka dadweynaha haddaa hanuuninaysa, dadweynaha kaligaa familkeyga kaliya may fiirsanayaan, waxaa ay fiirsanaysa dadweynihii Soomaaliyeed. Soomaali weyn waxay rabtaa ha ahaato, meel kasta iga soo gasho, waa Soomaali weyn, waa Soomaali weyn. Ma fahanteen? Magaalooyinka adduunka Soomaaliya meel kastay joogtana, oo Yurub iyo Maraykan iyo adduumaadka meel kastaa joogtiin, waxaan jeclaan lahaa shacabkeena iyo oo inaad iska dhaaftaan oo soo dhaweysaan walaalkiin, waayo idinka waxaa idinku yahay. Haddaa idinka garab siinina, shalay wuuna xumeeyey haddaad tidhaahdiin walaalkeena muuna ma yeelanayo. Qofka magaca lehna ma arkino, aad iyo aad ayaa adduunka looga tixgeliyaa. Dadka 1 millionka fiirsanaya aad aragtid amba 2da milyan iyo milyumaadka dadkooda ayaa wax ka dhigeen, muslim gaalo isugu jiro. Qoomiyadda maanta Soomaali haddaan nahay, Soomaali ana hadii wax iga dhigin wax ma noqonayo, ma fahanteen? Marka asigana waa kusoo dhaweyneynaa. Ani laac ahaana waxaan ku leenahay soo dhawow. Anigana waxba makuu qabin nagtaa ahaan, laakiin caradii dheri karka waxaa ka keenay kuleel. Aniga carada waxaa iga keenay caydaada, laakiin xala dhalay. Waxaan maqlaya oo kaleeto in uu Farxii Kobyare hees ay soo qaaday oo la dhahayo "Nin xunaan ku moode". Heestaas isaga ka hor ayay jirtay, laakiin waqtiga ayaa isla keenay. Farxiina waxba kuuma qabto, waa walaasha. Heesahana waxaa la yidhi saca naas arag ah, naas adag eh iyo weerta maxaa kulmiyey? Saca naas adag iyo weerta maxaa kulmiyey? Hadalkii Farxiya heesteedii iyo shacabkii oo xanaagsan maahane. Heestaas adina laguma wadin, anigana waa ognahnay. Anaga dad waaweyn oo waxaan nahnay dad bulshada wax u sheega, wax fahmayo. Heestana qof ay ku socoto ma leh haddayna siyaasad ahayn. Markaas BK waxaan ku leenahay laba gacmood oo kugu soo dhaweyneynaa, roog cadaa kuu dhigaynaa. Meel kastoo Soomaali joogtana Soomaaliya kuu tahay, laakiin yay soo noqonin insha Allah. Waxaan rajeynayaa inay kasoo noqonin mar labaad oona ay noqonin ballantii lagu ballamo been been ka dambeysay inay noqonin aan rajeynaya insha Allah. Shacabka Soomaaliyeed iyo reer Hargeysana waxaa leeyahay walaalaheena tihiin, xumaan idiinma qabno. Annaga waxaan nahnay dadkeenaa nahnay, dadkeenaa tihiin, meel la kala aadaya male. Soomaali waa wiil iyo abtigiis, waa wiil iyo seedigiis, waa ilma habreed, waa ilma abtil meedo. Intee la kala aadaya marka? Qoysaanan hal guriga ku wada jirnaa, saas waa isku cakiranahay. Oday xunoo siyaasiya yuu naga faa'iideysanin oo adeer amba qaraabo aan nahay, waxba iima aha. Hadduu siyaasadda Soomaaliya ku dheelaayo, magacaygaa ka weyn. Siyaasi waa hal, laakiin shacab waa milyuumaad. Ma fahanteen? Hal iyo laba, kow iyo laba iyo saddexaa la dhahaa, laakiin shacabka Soomaaliyeed waa milyuumaad intaas Ilaahay abuurtay. Marka waxaa idin leeyahay xumaanta la iska dhaafo.
BKna Muqdisho waa lagugu soo dhaweynayaa, Isliinna waa lagugu soo dhaweynayaa, waana ku mahadsan tahay, waan kaa qaadan raaligelintaana. Shacabkayga kalena ma adduunku jiran waxaa la yaana hadda Ilaaha gafinaya walaalkeen aan soo dhaweyno, cimaamadda aan ku celino cimaamadda mar labaad insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahadsanidin walaalayaal, sii gudbi muuqaalkan walaal, waa ku baryayaa sida u gaaro bulshada kale Soomaaliyeed.